Macmil, ku soo dhawow Golis Real Estate. Halka waxaan kusoo bandhigaynaa dhulkan oo kaarakoona ah oo ku yaala xaafadda Cawadhalad. Dhulkani halkan wadda ka hormaraysa, sidoo kalena dhinaca kalena wadda ayuu ku leeyahay oo waa dhul kaarakoona ah. Halkaa waxaa maraysa iyaduna waddaa maraysa. Sidoo kale waxaa la jaara wadadii weyneed ee basaska Cawadhalad iyo isku xidhaysa ilaa 150 ilaa suuqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Goobtan waa goob aad u qurux badan. Macmiil, waxaad ka dhisi kartaa afar guri baad ka dhisi kartaa. Sidoo kale guri weyn oo bangala baad ka dhisan kartaa. Xaafadii Cawadhaladna waa halka inooga muuqata. Halka guryaha dhexdooda waxaa maraya wadadii weynaa ee Hargeysa Bypass ama 200 ayaa halkaa maraysa. Sidoo kale halkan waxaan idinka tusi doonaa basaskii oo taagan, iyaguna basaskii Cawadhalad oo halkan taagan. Qiimaha la siinaya waa $28,000. Macmiil, weliba waa kula saayiri doonaa. Masaajidka iyo jagada dhinaceedana waddo kale ayaa maraysa. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan ugu bishaareynaa inaanu dii hayno dhulal iiba oo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Dhulalka iibkaanu dii hayno waxaa ka mid a baloodha 6,000, 7,000 ah, baloodha 18 mitir iyo 24 mitir ah oo 6,000, 7,000 intaba lagaa siinayo. Sidoo kale 10,000, 15,000, 20,000 intaba waa ku haynaa, macmiil. Dhulalkaanu ku hayno waxaa ka mid ah dhulal magaaladii soo gaadhay oo biyihii soo gaadheen oo baskii iyo wax walba leh oo adeegyadii oo dhan u dhammaystiran yihiin, oo qiimahooda laga bilaabay 28,000, 29,000 meelaha noqonaya, oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Weliba dhulka ay ku yaalaana uu yahay dhul adag ay yihiin ayaanu dii haynaa, macmiil. Macaamiisheeda qaaliga, waxaan ugu bishaareynayna inay shirkadda Golis tahay shirkadda dhista guryaha, weliba guryo cajiib oo casri ah. Macmiil, haddii aad doonayso adeeg dhul iyo guri ku saabsan, Golis Real Estate ayaad kala soo xiriiri kartaa. Macmiil, haddaad haysato guryo badan ama hal guriba aad leedahay ama meheradaba aad leedahay, shirkadda Golis Real Estate waxay ka haqabtiri doontaa adeega maamulitaanka oo ay kugu qaban doonto gacanta gurigaaga, iyagoo lagu ilaalinayo laguna manage garaynayo gurigaaga. Adigu ugu horreynta bisha ayuunbaad heli doontaa mushaharka gurigaaga. Soo dhawaada, macmiil. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaraantan. Mahadsanidin.